Halkan ayay ka bilaabataa hawsha soo saarista wargeyska Ilayska Dalka oo marta marxalado kala duwan sida qorid, qaabayn, aaladayn iyo ugu dambayn daabicid. 21-kii Janawari 1973-kii ayaa irdaha loo furay xarunta joornaalkan oo markaa loogu wanqalay magaca Xidigta Oktoobar, waxa uuna noqday wargeyskii ugu horreeyey ee ku soo baxa afka Soomaaliga. Dharaartan waxa ay kulmisaa munaasabadda laba dhacdo oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka. Waa tan koowaade, waa dabaaldegga maalintii ugu horraysay oo uu soo baxo wargeys ku qoran af Soomaali iyo maamuuska maalintii hirgelinta afka hooyo.
Maalintan taariikhiga ah oo ku astaysan maalin dadka Soomaaliyeed ay qaateen qayb ka mida xorriyaddooda. Xorriyaddu waa qaybo badan tahay. Marka maalintaani waxaan dhihi karaa waa maalin ka mid a maalmaha xorriyadda. Sababtu waxay tahay maalintii ugu horreysay oo la qoray afka Soomaaliga waaye, wargeyska ugu horreeya af Soomaaliga ku qoranna uu soo baxay. Marka waa laba munaasabadood oo mudan dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad u weyneeyaan. Qoraanta afkuna waxay u taagan tahay jiritaanka astaamihiisa mid ka mid ah inay tahay. Marka waa u hambalyeynaynaa muxuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoraayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan howlwadeennada wargeyska qaranka Soomaaliyeed ee Ilays iyo maamulkooda.
Wargeyska ama si guud ahaaneed waaxda qoraalada iyo wargeyska waxa ay soo martay marxalado kala gedisan oo ka mid tahay marxaladihii uu dalka soo maray, marxaladii hore ee ahayd wixii ka horreeyay burburka, iyo marxaladii intii lagu guda jiray burburka, iyo marxaladda hadeer aan joognaa.
Baahinta faafinada rasmiga ah ee dowladda, soo gudbinta dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka jira caalamka, la socodka ciyaaraha, curinta tusmooyin, faallooyin, sheekooyin iyo fikrado dhaxalgala oo wax weyn ka tara garaadka akhristayaasha waa shaqada rasmiga ah ee uu bulshada Soomaaliyeed u hayo wargeyska Ilayska Dalka oo u soo baxa si toddobaadla ah.
Wargeyska si guud ahaaneed tirada aan hadda soo saarno waxaa weeyaan 1150. Qorshaha hadda waxaa noogu jira inaan tiradaa tiro ka badan soo saarna bisha February ee nagu soo aadan 21-ka. Waxyaalaha lagu qoro waxaa ka mid ah wararka, ciyaaraha, waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, caafimaadka si guud ahaaneed, iyo maqaalooyinka iyo faallooyinka. Warbixinada qudheeda kama marno, laakiin kuma badno.
Wuxuu ka turjumayaa hadafka iyo siyaasadda qaranka ayuu ka turjumayaa. Wuxuu bulshada ogeysiinayaa horumarka waxay dowladdeeda waxay higsanayso. Wuxuu kaloo fahamsiiyaa bulshada waxyaalo kala badan oo wacyigelintaa ka mida, dhaqankaa ka mida, waxaa ka mida suugaanta, waxaa ka mida waxyaalo badan ayuu yacni tusaaleeyaa.
Muddo dheer oo uu soo ahaa ilwarbaahineed Soomaalidu ka daalacato dhacdooyinka, sheekooyinka xiisaha leh iyo isbeddellada ka jira dunida, waxa uu ka mid noqday hay-adihii uu saamaynta taban ku yeeshay burburkii dowladnimo ee dalkeenna. Ku dhowaad nus qarni uu bulshada kaha qabtiraya baahidii warbaahineed ee loo yagleelay, wargeyska Ilayska Dalku haatan waxa uu ahmiyad gaara siinayaa baahinta sheekooyinka la falgelaya nolosha bulshada si loo kobciyo garaadka ummadda, iyada oo fursad la siinayo hal abuurka iyo maskaxmaalka Soomaaliyeed ee hibada u leh gudbinta dhambaallada wanaagsan.
Wargeyska iyo bahda qoraalka waxaan rabnaa inuu noqdo wargeysku xaruntii dhiiri gelinaysay in wargeysyo badan ay soo baxaan oo markaas qoraalku uu bato oo habfikirku uu bato oo sheekada xirfadda wargeysku aysan iyo qoraalku aana meesha ka bixin.
Dadka wax ku qoraa wargeyska waxaa ka mid a oo ka baxsan waaxda, waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Doctor Cismaan Dube. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Khaalid Macow, waxaa ka mid ah Danjare Yuusuf Garaad, waxaa ka mid ah Ibrahim Hawd oo ah qoraa Soomaaliyeed oo runtii aada u weyn. Waxaa intaa dheer oo ka mid ah agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Doctor Maxamed Kofi ayaa ka mid ah.
Aniga shaksiyan waxaan ka tirsanahay dadka mararka qaar wax qora, inkastoo aanan waqti u helin, gaar ahaana wargeyska mararka qaar ayaan wax kusoo qoraa. Muhiimadda ugu weyn oo waxyaabahaan halkaas ku qorana waxay tahay in waxyaabahaan isleeyahay dadku inay ogaadaan ayay u baahan yihiin ayaan meesha ku gudbiyaa, iyo waxyaabo kaleo wacyigelin u badan.
Kasakow inuu yahay dhambaalside lagala socdo dhacdooyinka caalamka, haddana wargeysku waxa uu u taagan yahay fulinta howlka mugweyn intaasi, waana madal lagu faafiyo laguna kaydiyo dhaqanka iyo luuqadda dadka uu wargeysku la hadlo, sidoo kalena ka turjunta horumar iyo ilbaxnimo.
Jaraa'id la akhriyaa wuxuu tilmaamayaa aqoon iyo ilbaxnimo iyo dhaxal. Joornaal, wargeys la akhriyaa, cid walba dhego way leedahay, raadiyo way dhegaysan kartaa, cid walba indho way leedahay. Inta badan dadkoo TV waa layska daawan karaa, laakiin dadka oo dhami wax ma akhrin karaan. Qofku wax akhriya waa qof aqoon leh.
Aniga waxaan ka tirsanahay dadka aadka u akhrista wargeyska muddo dheer. Run ahaanta waa ku nastaa, mararka qaar diyaaradahan la raacaa oo waa safar badanahay, horaan usii qaataa. Waxaa laga soo shaqeeyey ee la qoray, ee gacan lagu qoray, ee combyuutar la geliyey, ee la tifaftiray, ee la qiimeeyey, ee lasoo qoray ayaan uga kalsooni badannaha waxyaabaha la sheego ee sida fudud la isaga soo qoro. Oo waxaan aada ugala socdaa run ahaantii horumarka dalka ka jira.
Saddex xaaladood ayuu uga duwan yahay warbaahinta kaleeto. Marka koowaad, luuqadda iyo nuxurkeeda iyo naxwaheeda iyo macnaheeda iyo qoraalkeeda ayuu ilaaliyaa. Marka labaad, wuxuu gudbiyaa xogo iyo fariimo ka dadban wararka maalinlaha ah ee warbaahinta caadiga ah, muxuu ahaa, warbaahinta kaleeto ay qorto ayuu muxuu ahaa gudbiyaa. Marka saddexaad, xadaarad ayuu u taagan yahay, maadaama yacni uu yahay sidaha ugu weyn ee ilaaliya afkii. Marka dadka akhristaayo qoraalka iyo akhrinta farta Soomaaliga ayay muxuu ahaa ka bartaan.
Hiigsiga dhow ee maamulka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo mas'uul ka ah wargeyska iyo guud ahaan warbaahinta dalka waa in wargeysku gaaro akhristayaal ka badan kuwa haatan ku xidhan, deegaanada uu gaaro la badiyo, sidoo kalena gaaro isku filnaasho suurtogeliya dib u yegleelidda madbacaddii uu lahaa wargeysku.
Wadanka oo weli laftirkiisa, yani hay-adihii kaabi jiray wargeyska oo madbacadda qaranku ay kamid tahay, weli ma shaqayso, xafiisyo ku filan ma haysto, qalab ku filan ma haysto. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida hadba sanad kasta miisaaniyadiisu ay u kordhayso, sanadba sanadka ka dambeeya in tayadiisu ay u kororto, in madbacaddii lagu daabici lahaa ay soo kororto, in sida dadka uu ku gaari lahaa ay kororto. Wargeys xirfad ahaan uma jiro inuu news maalinla ah tabiyo, uma badna. Wargeysyadu sheekooyin qarsoon oo aan dadku ogeyn ay soo saaraan. Wargeysyadu waxay leeyihiin taxanayaal ama taariikheed ama waxbarasho, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarashada caadiga ha ahaato, ama wax soo saar ha ahaato. Waa kaydka ugu weyn ee warbaahineeda adduunyadu ay aqoonsan tahay.